Kuwan ay hadda isku hubaynayso waa Etoobiyaan, isku dalna way joogaan. Haddiiba hubkii intay Masar iyaga siiso ay dee un kulli qorsheynaysa inay isku dilaan, ayba heshiiyaan, hubkiina uu saa ku tegay, maxaa marka u nafa Masar?
Maya, ma heshiin karaan, laakiin wax badan oo ay ka midaysan yihiin baa jira, oo yani Itoobiyaanku inta badan cadowga maaragtay dalkooda dibaddiisa ah waxa weeye way isku waafaqaan, waa inta badan sida la sheego ama yani aan ka aragno. Laakiin hadda hawshu sidii hore ma aha, waa la kala fogaaday, aad baa loo kala fogaaday. Waxay u arkaan taladii Etoobiya dad aan xaq u lahayn inay gacanta ku dhigeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebba ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa iyada oo khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar uu cirka isku shareeray, islamarkaana uu gaaray meeshii ugu xumayd, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Masar ay hub gaarsiisay mucaaradka Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal mucaaradkani kuwa ay yihiin, meesha ay marisay Masar hubkaasi iyo sida ay ku gaarsiisay baan eegi doonaa, iyo weliba xaalka Etoobiya iyo Masar halka uu ku dambeyn doono. Jaamac baa ila jooga. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Etoobiya iyo Masar maalmahan xaalkooda waan ognahay, inkastoo weligoodba khilaafkooda soo jireen uu ahaa, maadaama biyaha webiga Niilka ay wadaagayeen, haddana markii Abiy uu xarig ka jaray biyihii Niilka, xaalku waa sii xumaaday. Bal soo dhowow, Masar hadda arrintan hadda ay qaadeen hubka inay mucaaradka Etoobiya gaarsiisa ah, sidee ay u gaarsiisay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalmihii lasoo dhaafay waataynu ogeyn yani dhaqdhaqaaqyada dhinaca Etoobiya ka socday, biyo xidheenkii weynaa ee Abaay loogu magac daray, yani xadhika jarkiisii. Masar waa tii aada uga gilgilatay, waa tii waraaqadaha soo saartay, waa tii aynu xalay sheegnay in generaalada ama ciidamada ugu sarreeya, saraakiisha hogaamisa yani ciidamada dalkaasi Masar, in madaxweyne Al Sisi uu kulamo degdega la yeeshay oo uu yani kala hadlayay sida looga hortegi karo biyo xidheenkaas oo yani Masaaridu ay u arkaan inuu ku yahay dhimasho, maxaan ku idhahdaa, hirgelintiisa. Haatan war kalaa soo baxay, walow warkani uu yahay yani mid dhinaca Etoobiya ka imaanaya, yani warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Etoobiya mid ay baahinayaan uu yahay. Waxaa warkani uu sheegayaa in dafcaddii labaad waxa lagu sheegay ama qaybtii labaad ee hub iyo saanad milatari ah ay Masar soo gelisay Etoobiya.
Etoobiya gelisay?
Ha.
Sidee u gelisay marka?
Waxay u gelisay si caadiya.
Xagee ka gelisay marka?
Waxay ka soo gelisay baa layidhi laba dal ayay ka soo gelisay.
Hay, waa labadee?
Waa dalalka Suudaan iyo Eritrea. Labadaa dal bay ka soo gelisay. Hubkana waxaa la kala siiyey laba jabhadood ama laba dhinac baa la kala siiyey.
Waa labadee?
Qaybiyadu dee waa maamul oo waa nidaam ay Etoobiya aqoonsan tahay oo qayb ka ah yani hanaanka federaalka ah, qaybna waa jabhad. Marka maamulku waa kan Tigreega, jabhadduna waa jabhadda Faano ee qoomiyadda Axmaarada. Waxaa sidaa xogtu ay sheegayso hubkani uu isugu jiraa noocyada kala duwan ee hubka yani hadda baahida u badan ay u qabaan dhinacyadaasi. Waxaa safka hore kaga jiraa la yidhi hubka lagula diriro diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droniska oo iswada, kuwaasi oo ah kuwa dee dhibka ugu badan ku haya hadda malahayga jabhadaha ama kooxaha la dagaalamaya taliska Etoobiya, Itoobiyana ay aad u miciinbidayso. Waxaa sidoo kale yani hubka ka mida baa layidhi gantaallo dhinacan Tigreega soo gaadhay oo ah kuwa diyaaradaha caadiga ah ee maxaanku idhahdaa miigaga ah lagula dagaalamo, maca raadaradoodii wata, oo maxaanku idhahdaa to lagaga hortegayo diyaaradaha dagaalka ee caadiga ah ee Etoobiya. Waxay ku leeyihin marka hubkani waa qaybtii labaad. Wejigii hore muddo ka hor yani 2 bilood meelahaasa ayaa uu soo gaadhay oo ay heleen kuwan jabhadaha ah. Hubkaasi wuxuu u badnaa hubka small armska la yidhaahda iyo adigu waxa gaadiidka lagula dagaalamo iyo waxyaalo noocaas u badnaa oo ay maaragtay Masaaridu keeneen. Laakiin kan hadda la keenay yani waa ku ka duwan kii hore, qorshuhuna yani uu yahay in Dagaalka dhinacyadana ay ku jiraan inuu wax ka bedelo oo diyaaradaha iyo maxaanku idhaahdaa to daroonada iyo waxyaabaha noocaasa ee ciidanka Itoobiya yani ay adeegsanayaan in layska caabiyi karo oo wax laysaga difaaco in la helo, gaar ahaan dhinaca Tigreega oo dhowaanna ay dowladda Itoobiya ku eedeysay marar kala duwan in ay jabhaddan maaragtay Axmaarada ay soo raacayaan, Eritreyana ay la leeyihiin xidhiidh. Marka waxaa jiray xilli laysu furay xuduudaha Eritrea iyo Tigreega oo yacni si caadiya ayaa haddaba shacabku ay u gaala baxaan oo wax maaragtay to beeriyaal ah oo u kala dhexeeya ma jiraan. Ganacsigu waa dawaali oo wax waliba waa caadi. Si maaragtay dee dhul isku mid ah oo kale iyo hadda u macaamilaan ama ay maaragtay noqdeen. Ciidanka Eritreyana wuxuu ku jiraa gudaha deegaanka Tigreega ayuu ku jiraa, ciidan weliba aada u laxaad badan oo meelo kala duwan oo deegaanka Tigreega ah ayay ku sugan yihiin. Marka hawshii yacni waagii hore wax badan baa iska bedelay. Yani hawsha awal hore markii dagaalka kooxdan lala dagaalamayey, Tigraha lala dagaalamayey, maca Suudaan ilaa Eritrea liddi bay ku ahaayeen kooxdan oo qajafo ugama imaan jirin, iyagoo markaa go'doon oo kooba ku dhex jira ayay dagaalamayeen. Hadda marka waxaa weeye albaabadii oo dhan baa furmay oo ballaqmay. Itoobiya waxaad moodaa taa inaynu ku xisaabtamay.
Waa tahay. Masar iyada marka ma la is oran karaa tallaabadii iyada inay qaada laga sugayey waxay u leexisay in Itoobiyaanka isku hubayso?
Masartu horta wax sii weyn ma aha ilaa iyo hadda sida aan u aragno. Wixii maaragtay booloxoofto iyo dee af Carabi ahna waa goonidooda, warqada la soo saaro iyo mikrafoon dhegta la qabsado waxaa weeyaan adduunka maanta waxba kama bedelaan, oo adduunku nin walba wuxuu saaran yahay, maxaan ku idhahdaa, caarad dhuubtuu saaran yahay oo uu maaragtay ku howlgelayaa. Masar waxaad moodaa inay ka warwareegayso wax badan tallaabo kasta oo military. Dabcan tabarteedana waxaa laga yaabaa inay ku xisaabtamayso ama diyaaradaha iyo qalabka military iyo agabka iyo waxa ay haysato. Yacni dowladahan Bariga Dhexe oo dhan iyo Afrikaanka oo dhan markii la isku daro maba haystaan baad is leedahay. Haddana waxay u aragtaa xaabo dabcan oo inay shaqaynayaan. Waxaad moodaa yani inayna ku kalsoonayn dowladda Masar. Taasaa marka keenaysa inay hawsheedu afkana ku ekaato, ciddii kale ee ay isticmaali kartana ay isku daydo inay isticmaasho. Dabcan Itoobiyaankuna waa ku xisaabtamayaan in maaragtay lagu soo hubayn karo oo lagu taageeri karo kooxaha mucaaradka ah. Haddii marka ay Masar ku ekaato kooxahan taageeradooda, dee wax badan ma soo kordhin doonaan, biyo xidheenkana waxba kama bedeli karaan. Haddii laakiin iyadu ay ficil qaado, waa taa midda la aaminsan yahay inay wax badan ka tarayso. Laakiin kooxahani awalba hub waa haysteen, walow laga yaabo qaar badan oo ayna haysanin inay hadda heleen. Waxaa weeye wax badan inay soo kordhinayaan aniga ilama ah. Laakiin yacni dhinaca Eritrea marka la fiiriyo oo ay Itoobiya u biratumanayso ayaa laga yaabaa wax walba inay ku bedesho xaaladda.
Waa tahay. Kuwan ay hadda isku hubaynayso waa Etoobiyaan, isku dalna way joogaan. Haddiiba hubkii intay Masar iyaga siiso ay dee un kulli qorsheynaysa inay isku dilaan, ayba heshiiyaan, hubkiina uu saa ku tegay, maxaa marka u nafa Masar?
Maya, ma heshiin karaan, laakiin wax badan oo ay ka midaysan yihiin baa jira oo yacni Itoobiyaanku inta badan cadowga maaragtay dalkooda dibaddiisa ah waxa weeye way isku waafaqaan, waa inta badan sida la sheego ama yacni aan ka aragno. Laakiin hadda hawshu sidii hore ma aha, waa la kala fogaaday, aad baa loo kala fogaaday. Waxay u arkaan taladii Itoobiya dad aan xaq u lahayn inay gacanta ku dhigeen ayay u arkaan kuwan mucaaradka ah oo dad addoon ahaa oo la gumaysan jiray oo aan Itoobiya waxna ka gelin waxna ka goynin, shaqaalana u ahaa, maxaan ku idhahdaa, to dadka sare ee Abasiiniyaanka ah inay taladii la wareegeen bay u arkaan. Awood kasta oo marka loo kaashan karo in loo kaashado waxa weeyaan waa waxa ay aaminsan yihiin. Tan hadda yacni nin aaminsan Etoobiyaannimadiiba in lagu ciyaaray oo dad aan u qalmin oo aan qiyamkeeda lahayn oo aan qiimaheeda lahayn Inuu magacii Etoobiya yani mas-uul ka noqdo, yani waxa weeyaan qaab loola heshiin karaa ma jirto, waana waxa ay aaminsan yihiin Axmaaradu. Marka maadaama hawshu aad u kala fogaatay, anigu hadda u malayn maayo si ay ku heshiin karaan inay jirto. Keliya waa in la kala adkaado, keliya waa in la kala adkaado. Qolyahan Axmaarada, maxaan ku idhahdaa, iyagu waa kala aragtiyo, haddana inay la wada dagaalamaan Abiy Axmed yaa ka go'an. Abiy Axmedna wuxuu u aqoonsan yahay argagixiso wax la yidhaahdo, oo inay koox argagixiso ay yihiin ayuu u aqoonsan yahay. Cid isu soo dhiibta mooyaane cid uu ka aqbalayo, maxaan ku idhahdaa, to Etoobiyana aan kugu garab istaagahayaa ma ay jirto. Maantana ciidankii ugu badnaa oo aan malahayga filayo macaashiinuhu inuusan lahayn yuu samaystay Abiy Axmed. Ciidan yani 2 milyan iyo siyaado gaadhaya.
Shiinaha ma gaari kare.
Soomaadan garan. Waa dee marka la fiiriyo xaddiga 2 milyan oo ciidan wax ciyaara ma aha. Yani 2 milyan oo ciidana wax ka badan yani ciyaar ma aha. Isaga marka hadda wuxuu aaminsan yahay cir iyo dhulba inay isku filan yihiin, diyaaradihii iyagu samaynayaan, gantaaladii samaynayaan, hubkii samaynayaan, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, awood maanta hor istaagi karta inaanay jirin. Yani kuwan aaminsan, maxaan ku idhahdaa, to isla weynida iyo sarraynta Axmaarada in meesha uu ka saaraa ka go'an. Ayagana waxaa ka go'an dadkan ducafada ah ee aan xaqa u lahayn meesha ay qabsadeen inay meesha ka eriyaan oo ay dib ugu celiyaan wixii ay ahaayeen. Aad baa marka loo kala fog yahay. Muhiimadda marka waxay tahay, Axmaaradu ma yeelan kartaa awood yani ay wax kaga bedesha xaaladda? Tigreegu ma yeelan karaan? Dabcan haddii iyagu ay iskaashadaan, weli kaalmay u baahan yihiin, kaalmo yay u baahan yihiin. Abiy Axmedna kaalmo u baahan doonaa. Waxa ugu badan ee yani la raba inay dagaalamaanna waxa weeye waa ciidamada lugta ama ciidanka dhulka weeye. Ciidanka dhulkana Axmaaro iyo Oromo midna waxba ka keeni mahayo, oo waa waxa yani hadda qolo looga adkaan la'yahay. Maalin dhowto, yani maalin ka hor ahayd baan filaya ama 2 maalmood ka hor ahayd baan filayaa, ciidan yani markaad aragta adiguba aad yaabayso yay soo bandhigeen qoladan Fano. Waa ay leeyihiin waa qabanay goobihii dagaalka yaanu ku qabanay, gaar ahaan Weldiya meesha la yidhaahdo, gobolka Wallo yaan ku qabanay leeyahay. Waa ciidan 500 aan ka yarayn oo qoryahoodii iyo hubkoodii iyo wixii oo dhan iyaga oo ku jooga hal mara yani siwaar laga qabtay, qoryaha dhigaa la waa dhigeen, waa meeshan fadhiisteen, canjeeraan rabnaa bay yidhahdeen.
Oo Axmaar xaggee waddanka keeni?
Dee kuwa la dagaalamayaa kasii liita. Wixii waa is yaqaanaan, waa isku qolo.
War waa tahay. Masar ayadoo marka tallaabadii laga sugaya awe?
Masar tallaabada laga sugayo yani ma aha hadda go'aan la gaaray haddaa la qaadaya ma aha horta, sideedaba.
Diinkii dhanka Soo gurinaysa marka.
Dabcan marka la fiiriyo istaraatiijiyad yaa lagu salaynayaa tallaabo kasta oo la qaadayo, culays kastana yani waa laga dareemi karaa Masar. Culays aad u weyn baa dhinaca Israa'iil ka haysta. Israa'iil baa Qaahira ku socota. Soomaalida garan.
Isma hayaan bay hay.
Israa'iil ma waa loogu tegay haddaynaysa haynin. Israa'iil soo Dooxa ma ahayn waxay daraad garaacda oo ay, maxaan ku idhahdaa, to guryaha ku dumisay. Waxa ku xiga waa Qaahira wey. Waa tijaabo, mashqicin baa la yidhaahdaa. Way tijaabinaysaa laba daarood oo ku yaala meesha la yidhahdo Qaahiro in laba gantaal ku dhufanaysaa, kooxaha argagixisaha ku jira bay leedahay. Soomada garan. Masar xaggaa culays bay ka dareemaysaa oo dharbaaxada ku xigta meesha la yidhaahdo Dooxa inay iyada taa usoo baxday, waana qasab oo, maxaan ku idhahdaa, to Israa'iil way isku dayeysaa. Dhinaca culays baa ka haysta. Dhinacan hawshan iyaduna ma fududa. Adduunkii waxay doonaysaa in ay u gudbiso yacni sida ay xaqa ugu leedahay, yacni inay difaacato xuquuqdeeda biyaha webiga Niil, ay diblomaasiyad ahaan ku qanciso oo ay taageero u hesho, taageero inay hesho oo hadhow haddii wax dhacaan ayna cambaarayn la kulmin, oo maxaanku idhahdaa to la yidhaahdo dee Masar waa laga gardaran yahay. Etoobiya haddii meel laga duqeeyo dacwaday gudbinaysaa, yacni shuruuc caalamiya iyo qawaaniin iyo diblomaasiyad baa lagu dagaalamaa. Masar sida hadda yacni muuqata warqaday kala dirtay oo ay u golaha ammaanka iyo waxaan international community iyo dowladaha kale ee reer galbeedka iyo u kala dirtay. Waxay sugaysaa jawaabtii. Goormay qaadi kartaa tallaabo? Haddiiba ay tallaabo qaadayso, xilligii ay qaadaba ka wanaagsan xilligaa kale. Ee inay qaadi weydaa daran. Sanad kadib hadday qaado xitaa waa loo baahan yahay.
Hey.
Soomaali garan. Ee inay qaadi weydo oo wuxuba uu af Carabi ku ekaado unbaa daran mooyaane, tallaabo in la qaado haddii ay soo daahdo iyo haddii ay soo degdegto waa tallaabo la qaaday. Marka waxaan leenahay, yani Soomaalidu mahmaha walba ay leedahay baa jirto, dekanadaadu waxay tidhaahdaa, yani maxaad ii ilowday, maxaad iiga raagtay kuma tiraahdo. Haddii marka hadda ay wax kasi yihiin oo ay u qoryo badsanayso, dee waa sax inay intay dib u dhigato xilliga ku habboon ay qaado. Marka Masar kolley ku dhac badan ma laha markii si dhaba loo hadlahayo, ku dhac badan ma laha, laakiin muhiimadeedu waxaa weeye in ay, maxaanku idhahdaa, to waxyaale iska daba warwareejiso, in ay meelo kale ka soo gasho, inay jabhado iyo kooxo abaabulan ay samayso, dhinaca Suudaan wax laga soo geliyo, dhinaca Eritrea wax laga soo geliyo, in Etoobiya yani xiisadihii iyo colaadihii awal horeba ay la daalaa dhacaysay dabka lagu sii shido, oo jaaniskii ama fursadihii yani wax badan ay kooxda hadda joogta ku hirgelin lahayd in laga carqaladeeyo. Waxay tegey iyagu waa tageen, inaan wax dambe oo caqabad ku ah Masar yani ayna si dhaqso ah u hirgelin. Waxyaaba noocaasa ayaad moodaa in ay hadda culayska saarayso. Taana yani Etoobiya waa dal Afrikaana, waa dal baahan, waa dal been iyo khayaali ku dhisan, waa dal madaxdiisu waxa ay sheegayaan 100% ay been yihiin, ama hadday ka tegi weydo 99.9% ayaa been noqonaya, yani 00.1 yaa run ka noqonaya. Dalka noocaasa marka faragelin shisheeye iyo waxyaabo badan oo gudihiisa laga sameeyo wuu u nugul yahay, oo qowmiyado wada kala jeeda. Maalmihii lasoo dhaafay waa laisla qiirooday, maxaanku idhahdaa, to xoogaa waa laisbuunbuuniyey, aad baa, maxaanku idhahdaa, to sacabka loo tumay. Biyo xidheenku waa run, taariikhi buu ahaa, shaqo weyn oo la qabtay buu ahaa, laakiin 14 sano uu soo socday. Qorshaha waagii hore markii yani la samaynayeyna waxa loogu talagalay wuxuu ahaa 3 sano inuu ku socdo. Marka waxay dooniba ha noqoto, Masar iyo Etoobiya waxa weeyaan dagaalkoodu bannaanku yaallaa. Eritrea iyaduna waxa weeye waa dagaal joog, oo iyadana waxa weeye waxay sugaysaa baddi cas inay difaacdo oo ay ka hortagto ciidanka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Etoobiyana waxaa ka go'an in guul kale oo taariikhi ah yacni uu gaadho maamulka hadda jooga, oo biyo xidheenkan soo lama samaynin, adduunkii oo dhan oo wada arkaya soo lama hirgelinin, in baddi casaydna la tago. Badda casay la tegaya marka waa tee? Halkaasaa su-aali ku jirtaa. Ma waxa Etoobiya sheegaysaan rumaysanaa?
Ee Casaba.
Ha, ee Casaba, mise waxaynu aaminaa wax ka duwan waxa ay Etoobiya sheegaysa? Aniga waxaa ila quman Etoobiya yani war bay baahinaysaa, Casab bay ka sheekaynaysaa. Sabab ay uga yani dal meeshii uu ku duuli lahaa kasii sheekaynayo waa ku duulayaa leh, taariikhda maana arag. Tana waxay ina tusaysaa in ayna u soconin Etoobiya Casab.
Marka way raad gadanaysaa.
Etoobiya niman adag baa ka sokeeya Casab oo aan la mari karin. Etoobiyankuna waa og yihiin, soo imaadan fahmin in marka xaggan codka loo badiyo oo kii hadlaba la yidhaahdo Casab, Casab, Casab la yidhaahdo, waxbaa ku hoos jira.
Marka waa fiihi shay.
Aha, waxbaa ku hoos jira. Taliya ciidan, wasiir, wasiir ku-xigeen, ra'iisul wasaarihii, abbaanduulayaashii ciidanka, taliyo qaybeed, taliyo guud, intuba inay Casab nooga sheekeeyaan waxa weeyaan wax kalaa ku jira. Waxay dooniba ha noqoto, Soomaalida waxaa la gudboon cudud ma leh, ciidanna ma leh, laakiin idinkoo og ha laydin qabsado. 2da milyan ee ciidanka ah ee la samaystay, yacni meesha loo samaystay, ma aaminsani anigu inay tahay Casab iyo halkaa halkanaa loo samaystay.
Marka idinkoo la qabsado.
Idinkoo og ha laydin qabsado. Maanta dee Soomaali wax isu ama jirto. Soomaalidu iyadaa iswada gaadayso, baangada isu haysata, oo midiba midka kale uu doonaya inuu madaxa gooyo. Intii marka aad dhihi lahaydeen waa nala gaaday, anigu waa idiin digayaa. Waxaan leeyahay Etoobiya uma socoto Casab. Iyada ayaana, maxaanku idhahdaa, afka un ka sheegaysa, uurka waxa ku jiraahi waa wax kale. Meesha ugu nugul ee la qabsan karo ee maanta baylahda ah ee cid ka hadli kartaana aysan jirin, cudud ciidan iyo midnimo lagaga hortagana aanay jirin, waa Saylac weeye. Badda Cas bay u socotaa. Casab raggii lahaabaa ka soo horeeya, mid aan rag lahi jirin Oo haddiiba rag waa uu jiri jirayna iyagii ay madaxa iskula jiraan oo beeliba beel ay gaadayso, waa kan adeer gacaliya dheri karsan oo bisil oo keliya, maxaan ku idhahdaa to inaad qaadooyinka ula soo baxdo sugaya, iyo mid, maxaan ku idhahdaa, kaaga baahan neefkii inaad raadiso, soo hesho. Neefkaa markaad soo hesho waa kula xarbiyaya inuu kaa baxsan doono iyo inuu adiga ku hardiyi doono oo lafahaagaba uu kuu dili doono aadan ka warqabin. Waa kala laba wey. Casab waxaa weeye waa neef aan meel lagu ogeyn oo lagu heshiiyey in la qalo, oo neefkii la raadiyey oo la keenay oo la qowracay oo maxaanku haraggii laga bixiyey, calooshii bannaanka laga dhigay, la jarjaray, kadib la waxeeyey, qoryihii iyo digsigii lagu karin lahaa haddana dib loo raadiyey, kadib laysu keenay, hal saac la kor fadhiyo. Intay kugu qaadanaysaa? Weel diyaara oo karsan yahay wixii ku jiray iyo mid, maxaanku idhahdaa to aan wixiisiiba lahaynin way kala fog. Etoobiya Casab balaaya ka sokaysa, geeri badan, dhiigbax badan iyo in ay ku burburto halisteeda yaa ka sokaysa, iskuma biimaynaysa. Marka boolo xooftadan iyo waxaan laga sheekaynayo, waxaan leeyahay aynu aaminno oo aynu iska dhaadhicino inagu waxa loo socda inuuna Casab ahayn ay Saylac tahay.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.